Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xilan channelka Soomaali Network Class. Waxaa inoo sooday course-ka la magacaabaa CompTIA A+. Waxaanu ku jirnay chapterkii shanaad oo network basicska ka hadlayay. Sidaa darteed shantii qodob aan lahayn oo chapterkan kaga warramayna, kow waxa uu ahaa, hadduu Alla idmo, network typeski oo shantii nooca in la fahmay baan rajeynaya. Maanta waxaan eegi doonaa waxa loo yaqaano network architecture ama waxa loo yaqaano handisati ashabaka. Ayaan ku noqdo. Okay, dib yaraan baxo, waayo waan soo dhaafay. Maraan ku noqdo. Okay, markaan kusoo noqdo nooca loo yaqaana maanta ka warramay network architecture, waxaan leenahay network wal oo dunida ku jira, ama PAN ahaado, ama LAN ahaado, ama MAN ahaado, ama CAN ahaado, ama WAN ahaado, noocu doono ha noqdee, laba qaab dhismeed ama laba architecture midkoodu muu noqdaa. Inuu networkkaagu noqdo qaab dhismeedka loo yaqaano peer to peer network, inuu networkkaagu noqdo qaab dhismeedkiisu peer to peer network, iyo inuu networkkaagu qaab dhismeedkiisu noqdo client server. Maxay labadan qaab kala dhismeedii? Waxaan leenahay maskaxda meel ku dhigo: haddii networkkaagu uu dhammaanay isku wada xujisay meeshaada network ka dhisan yahay, noocu doonahaada, shantii noocaan soo aragnay, laakiin aanu lahayn bar laga xukumo, network waxaa loo yaqaanaa peer to peer, oo loo yaqaan luqadda Carabi nuqda binuqda, ashabakati nuqda binuqda loo yaqaana. Laakiin networkkaaga hadduu leeyahay bar laga xukumo oo laga maamulo, networkkaaga waxaa loo yaqaanaa qaab dhismeedkiisa client server. War labadaa sax miyaa la kala garan waaya? Bal imka tusaalahan u fiirso. Halkan waxaa inoo yaala computer one baa inoo yaala, kana PC 2, PC 3, PC 4, PC 5, PC 6. Waxaa aragta lix computer baa inoo yaala ama lix PC. Lixdaa PC midka mid kale ku xidhay, laakiin wax server bay aragta meel laga xukumay? Jawaabto maya. Sidaa darteed waxaa leedahay lixdan meeloodba, lixdan computerba qaab dhismeedka u dhisayn horta waa network, laakiin qaab dhismeedka u dhisayn waa peer to peer. Waxaan jeeda peer to peer archi network waa loo yaqaana. Kana waa client. Ba u fiirso, halkan waxaa yaala laptop baa yaala, smartphone iyo desktop computer, oo waa magacayo waxa loogu yeedhaya clients baa loogu yeedhaya. Kana waxa weyan waa serverkii controlayay. Ka controlaya networkkaaga waxaa loogu yeedhayaa server. Kuwa kusoo xidhana ee loo adeegayna waa clients, almacna waa macaamiishii iyo adeegihii. Marka network waloo dunida ku yaala labada midkood ma noqonaya mid soo saddexaynaya ama bar laga xukmu leeyahay oo server baa yaala, wixii maanta la rabo in lagu updating garay, wixii la rabo in laga soo amro meel laga soo furayo, iyo meel aan kala sarreyn lahayn oo peer to peer network. Maxaa faa'iiday kala leeyihin? Goorma midkood la adeegsadaa? Qaacido meel ku qoro: networkkaagu 10 computer hadduu ka yar yahay, waad isticmaali karaysaa peer to peer network, laakiin 10 computer wixii ka badan, ilow ilow, waa in client serverka loo wareegaa. Keebaa wanaagsan? Waxa wanaagsan client serverka. Sababtu waxa weeyaan wuxuu ka wanaagsan yahay networkkaagu wuxuu yeelanaya bar laga xukmo ama control center buu yeelanaya, ama waxa loo yaqaano nuqda markaziya ayuu yeelanaya. Oo wuxuu weeyaan haddii maanta toddobadaa computer meesha inoo yaala mise lix computer, lixdaa computer lagu dhahdo kaale operating systemka ku shub wixii doonaba ama application lagu dhaho ku shubay, macnaheed waxay noqonaysaa maadaama aanu jir bar laga xukmaa inaad mid mid dul istaagto ugu shubtay. Laakiin maanta qaab dhismeedkan loo yaqaana client serverka, maadaamuu leeyahay bar laga xukumo, bartaasumaad kasoo amarkii kasoo siin doontaa, kuwa kale si automatically wixii u qaadanaya. Marka networka iyada badan laazim way client server qaab dhismeedka la adeegsan, laakiin networka 10 computer wixii ka yar waxaad iska adeegsanaysaa peer to peer, isagoo wanaagsan kaa loo yaqaana client server. Labadaa ma kala fahnay? Waa labada qaab dhismeed oo networkkaagu yeelanayo. Ma dhow markaa ku khaldin, waxay noo soo socda loo yaqaan network topology. Network topology waa wax kale, laakiin network architecture isla fahnay. Xarjeen la fahmay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.